Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar salaan sare. See la yaal, mala fiican yahay, mala nabad qaba? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad. Soo dhawaada intaa dhiirigelinta dhegaysanaysaan, insha Allah xisaabtama. Qof walba meeluu ku nool yahay, dadkay dhegaystaa oo dadku wax kala duduwanay la kulmaan. Marka saaxiibayaal, dhegeysi wanaagsan. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Haye, meel ducana Allaha ka yeelo. Soo dhawaada. In amuuraha hagaagaan Ilaahay hala baryo insha Allah. Amuurtoo kheyr leh, taladii israacda Allah ka dhigo, talawaatii Ilaahay. Welcome. Haye, dabcan dhiirigelin walba time ay rabtaa, laakiin time ma jiro. Waqtiga Allaha barakeeyo. Waxaa idinku dhiirigelin lahaa xisaabtama, isweydiiya, xal raadiya, Allaha sahlee. Qof walba say wax ka yihiinna si kheyr le Allaha uga dhigo. Dhuudhuujin wanaagsan, aamiin. Soo dhawaada intiina dabiibka danaynaysa. Barnaamijka qaybtiisa guud waatana ee freega ah oo lagu nasto, qaybtiisa kalena waa private, intii markaas ballansataa iskale, qaabkay u ballansadaanba Ilaahay baa wax leh. Haye, nafta ha loo sabro insha Allah. Welcome. Barnaamij walba waxaa laga yaabaa inuu qof anfaco, marka insha Allah Allaha nagu wada anfacdo dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ogaada wixii isbedela. Haddii xataa dhakhtarka aad ka ogaatid inuu isbedeli jiro, ha ka nixin. Waa isbedel u baahan waddo in loo maro, dabiib in loo bilaabo, daryeel. Marka haddii quruxdii lagu dhego, haddii tabarta lagu dhego, haddii hormoonka lagu dhego, haddii caafimaadka guud lagu dhego, waxay noqotaba fariiso, tasho. Waagii hore waxaa layidhi qofka markuu xanuunsado waa la xaraarin jiray ama waa la baanin jiray ama waa la dabiibi jiray. Marka dadkan wax walba waxay u maleeyaan box kaniiniya in lagu xaliyo ama dhala kaniiniya lagu xaliyo. No, baanisku wax badanoo noqdaa. Qur'aan saar, cilaaj qur'aan, u duceysi, hawo bedel, xataa magaalada ka bax, soo hawo bedelo, activity bilow sida socod iyo masaaj iyo wixii lamid ah, nafaqayso. Ahe, isbedel keen, adi isbedel kheyr qaba Allah keene, isku soo kordhi wax fiican. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarkood waa eed nolosha laga tirsanaayo. Adiga haddeenan eedda qabin, qofaa haysto. La yaab marka ma laha, la yaab ma laha. Raalli ahaada, hakadaan soo kala dhexgalay. Marka la yaab maleh, wax walba wuxuu u baahan yahay dabiib iyo dadaal iyo waraysi iyo raadraac iyo xisaabtan. Fariiso, xisaabtan. Mararka qaar gabdho waxay dhahaan markaa xisaabtama habaryaray, da-daanaba yareynba. Ilaan isbedelka halkaasuu ka yimid. Waxyaabaha qaar waa run, waa wax u baahan waraab. Horaa waxaa loo yiri biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Marka intaa fadhiisatid oo fahantid, fikir, casuumaad inay soo baxdaa laga yaabaa ood naftaada casuumi doontid insha Allah. Waxaa jira wax u eg in la dawaqay ama nolosha xoogaa lagu daalay, they call burn out, ama noog, inuu qofku noogay, inuu qofku daalay, inuu qofku dawaqay. Nasasiina ma helna qaarkeen, waa isilowna. Saaxiibayaal, fariista oo nasta. Ahay, take your time, seexo, hurdo ka dharag, cuno nafaqala ka dharag. Ilaahay idankiisa habar fadhidaa lagdin la sahlana Allah idiin sahlo, aamiin. Jimicsina isku soo kordhi. Mararka qaar jirku waana xanuunsanaa, jirku waana daalaa, jirku waana dabcaa, jirku waa kala qalloocana, maana waa bubusma. Marka programkana noo sibooda, like noo saara, buqaylnimada iska dhaafa. Haye, soo dhawaada, welcome. Haye, su-aalaha gabdhaha ay weydiinayaan, fadlan fahma, qaarkood waxaa keenay da. Okay, da-aa keentay, qaarna waa hormoonku isbedelay. Soo mararka qaarkood haddaa ilmo dhashoo kale, hormoonka waa isbedelaa. Haddii aad cayisho, hormoonka waa isbedeli karaa. Haddaad caatowdo, waa isbedeli karaa. Haddaad gabowdo, waa isbedeli karaa. Iyo haddii waayo adag aad soo martay, wuu isbedelaa. Soo dhawaada marka, welcome. Haye, su-aashan waxay tahay gabadhaan iskala maama waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habaryarey macaaney, muddo dheeraa ku dhageysanayay. Da-deyda waa gabdhaha 50-ka hadda madaxa gelinayo, late 40 aan ku jiraa ama 40 iyo aakhirkiisa. Habaryarey, waxaan isku arkay ciro, waxaan isku arkay jirka oo xanuunsanayo mar walbe, waxaan isku arkay shape-kaygo isbedelay. Shape waxay ka wadaa dhismaha jirka oo isbedelay. Okay, Waxaan kaloon isku arkay indhaha oo daciifi ah, dhagaha oo daciif ah. Xilligii gacan ku haynta waaye, 40+ gacan ku hayn waaye. Cilada yaryar oo waxaa dhakhtar loola teginaa jirto. Hadda dad ciro leedahay, dhakhtarka ballan ii dhiga, maxaa ka rabtaa haddii lagu dhaho qaybta oo receptionka oo ballanaa lagu dhigaa, waa ciroobay, dhakhtarka ballan iiga dhigo. De sheekadaas okay maaha, naashnaashay u baahan tahay ciro cirada. Ahe, haddii shaybkaaga u isbedelo, de dabcan waa la qiyaasaa. Haddaadan jimic samayn oo dabaal samayn oo masaaj samayn oo dharku taago aadan xiran, waa dabcee. Dumarkana aaday u dabcaan. Marka maama, xilligii gacan ku haynta waaye, gacan ku hayn sahlan oo saqiran, isku roon noqo. Marka limidna ha isku qabanin. Dadka markay isku roon yihiin qaarkood waxay rabaan inay hal kaniini iyo hal dhalo wax ku jiraan iyo hal saliid inay xal ku raadiyaan. Ha isku xisaabin, limid la'aan xal raadi, Allaha sahle. Okay, laakiin da'daas waa joogtaa maama, da'dii gacan ku haynta waa joogtaa, insha Allah. Good luck. Okay, soo dhawaada, welcome. Haye, wax badan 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 qofka markuu u baahan yahay hal kelmad laguma soo koobi karo. Marka fadlan haddii aad raadsan kartaan meelaha klinikyada qofka jirkiisa lagu dhaqo ama lagu siiyo, like spa-ga, meelaha korka aada loogu dhaqo, loogu masaajeeyo, meelahaas haddaad tagtaan will be nice. Laga yaaba inay cleansing badan maqaarkiina u sameeyaan, nafaqa fiican haddaa cuntaan, maybe inaa gunta kasoo nuurtaan. Marka insha Allah yaa layska quusanin, naf nool lagama sabro. Haye maamaa, ku salaamaa. Salaanka bacdi, aniga waxaan ahay qof dumara, laakiin gacmahayga sida nin ayay wada xidid yihiin. Waa harag iyo xidid iyo laf. Wax ay ku dhacday maaqaan, gabdhaha howsha badanaanahay. Yes, way jirtaa markaa howl badan tahay, culays walbood qaada, xididka inuu soo dhawaado. Mida kale, muscle-ka markaa luminaysid, too much carbohydrate aan qaadanaa, so muscle-ka waa muscle loss wuu imaadaa, hormone imbalance-ka. Marka markaa soo weynaato murqaha way lumayaan. Murqaha markay lumaanna xididka wuu soo dhawaanaa, maqaarka iyo xididka iyo lafti waa. Marka insha Allah care badanaa loo baahan yahay, xasilna inay noqotid waa pressurekaasna easy kuma dego, laakiin jirkaaga Allah kula heshiisiiyo, aamiin. Soo dhawaada. Okay, gabadhan kale waxay leedahay, waa su-aasha programkeena ah, IVF waanu tegay dhowr mar, waa aaday programkaas, wuu iga khasaaray, wuu iga khasaaray, wuu iga khasaaray. Welina waa jeclaan lahay inaan aado. Si dabiiciya uma dhali kartid weligaa laygu dhahay. Cararayaasha xaajigayga meel dheer ma gaaraan, ciyoobayna dhintaan. Asna care u baahan yahay, daciif waaye cararayaashiisa. Aniga ugxaanteyda daciif waaye. Qaabka makaankayga u samaysan yahayna ma aha qaabkan caadiga, waa yara abnormal, laakiin waa lagu dhali karaa way dhaheen. Laakiin dhibka ugu badan oo haysta ugxaanta iga daciifa. IVF ta ayagoo dhowr mar isoo bursadeen oo iga khasaaray, haddana inaan aado waa jeclaan lahaa. Maxaa igula tali laheed mama? Allaha kaa kaafiyo, laakiin cillad haddaa isku og tahay, cilladaas waa lala tacaali karaa, waa loo kici karaa. Qaybkas dhakhtarka wuu ku fahansiinaa, hadday tubooyinka tahay, hadday ugxaanta tahay, hadday raximka gudihiisa tahay, hadday tahay hormoonaadka iyo caadeynta iyo waxaa. Marka su-aalo badanaa qabtaa, laakiin daryeel badan waa loo baahan yahay, duca dabadeed insha Allah. Marka waa kaasaa, adoon baqanin, Ilaahay talada u dhiib, dadaal, da'ba da'da kale ka dambeysa waxbaa iska sii durgo, waxbaa yara baaba'o, laakiin Ilaahay talada saaro, dadaalkana daacadu noqo insha Allah. Marka good luck. Waa ku dhihi lahay waa u noqon kartaa, laakiin marba mar kale ka dambeyso waxaa la shir tagta waa inaa haysataa. Hadda haddaa inta dadaasho systemkaaga sira bedelo, caadadaadu saxanto, ugxaanta gurigaaga ku ogaato, rajadaada full way soo noqonay rajadaada Ilaahay idankiisa, waana aadi kartaa markaas. Waayo waagii hore haddii dhiig la'aan la cararaysay, hadda caadadii waa ku saxantaa, waa ku shirtagi kartaa, caadadii waa ii saxmata waa dhihi kartaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, adoonan rajabeel dareemin fadlan u tag, laakiin sug inta wax kaaga saxmayaan. Haye, okay maama, waa xanuunsanahay waa su-aal kale. Waxaana ka xanuunsanahay dhanka caafimaadka guud, difaaca jirkayga waa daciif, cuntooyin badanaan ku xanuunsadaa, ciladay igu keenaan. Ciladahaas waxaa kamid ah korkoo i huro, xasaasiyo iyo korkii aad qalayl ii ah. Maxaan sameeyaa? Isbedel. Hadda haddaa malaay ku xanuunsato ama kalluun ood haddana sii cunaydo, haddana ku xanuunsato, haddana sii cunaydo, waa dhibaato.
Change of plan samee, lifestylekaaga dhan bedel, waxaa ku qubaysata bedel, dharkaas hugatood ku seexato bedel, cunadaada bedel, caag waxba ha ku cunin, dadka qaar caaggaa dhibo, macaankoo kale jooji, isbedel samee, caanaha jooji, badarada qaar jooji. Haddii xasaasiyadii kaa kala yaraato, Qur-aanka Ilaahayna isku aqri, iljini il insi Allaha naga xijaabo, waxaa laga yaabaa inaad daadax noqotid Ilaahay idankiisa. Haddaad daadax noqotidna dawaa kaa waa hesha muraadkaaga, sax. Laakiin isbedelka waay dabiibka laguu sheegaa dhan waa isbedel. Okay, isbedelka Allah nala heshiisiiyo, aamiin. Soo dhawaada habaryar, insha Allah isbedelkaas tartiib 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 mar un waa gaari doontaa heer isbedelkaas uu kuu noqdo wax joogto ah oo noloshaada ka mid ah, insha Allah. Haye, su-aal kale, good luck habaryar. Su-aal kale, salaanka bacdi, habaryar, caadadeeda way saxan tahay, waana ii saxnaan jirtay, laakiin waagii hore ugxaanteeda waan arki jiray, hadda ugxaanteeda maba arkaba. Mama, maxaan sameeyaa? Dhaladhaladeedina way yaraatay, hamadeydina way yaraatay, xaasna waanahay. Okay, hormoonka soo baar, laga yaaba inay hormoonka tahay ugxaantu sii daciifayso. Caadada iyo ugxaantana war marmaray kala haraan. Dad waxaa jirto ee israacdo, dadna waa u kala hartaa. Marka soo fiiri levelkana ku xisaabtan, insha Allah. Hana baqanin oo ha ka baqanin in ay ugxaantaas ay dhammaatay, soo fiiri leh, laakiin way dhici kartaa. Okay, good luck habaryar. Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, waxaa i saaran cayil aad u fara badan, 60 kiilo oo siyaadaha i saaran, waana ridi waaye. Maxaa igula tali lahayd? Talawaatii Ilaahay. Cunnada iyo socodka waaye iyo timeka wax la cuno. Marka haddaadan macaan qabin, cuntada waa yarey kartaa aad. Haddaa macaan qabtid, dhakhtarkaada kala tasho. Daryeelka macaanka u roona waa inaad bilowdaa, insha Allah. Laakiin cayilkaas kuma anfaco, sideedaba ma anfaco dadka, laakiin dadaal, adigo dadaal iyo nafaqeyn, insha Allah. Cayilka waxaa ugu fiican kan nafaqa lagu rido. Okay, kan distresska lagu rido harag badan oo meelaha geysan lahayn oo soo saaraa, laakiin kan jirka uu kuu duubma oo hadhow haddaa tiraa waa cayilnaa jira, dadkay ku leeya ah sheekadaa iga xir, weligaa hilib kuma foolin, laakiin jirka dhan uu kuu duuban yahay waa kan balaanka lagu rido. Okay, balaanku rido, insha Allah. Good luck. Okay, dad badanna waa ka maqlay, adiga xataa waa kaa maqlay, habaryaree macaaney, reere hilib ma ihi, hilib inaan cunaan rabaa. Hilibka hadda waa soo jeclaanoyaa, laakiin hilibka nooceenu qaataa? Nooc kasta u qaadan kartaa, laakiin waxaa la amaanay nooca la dubo ama grillka ama la dubo, alfornati, noocaasaa beela ah. Adigana xoogaa nafaqaa ka helaysa, dhandhanaan yarna leh. Marka haddii qudaaro dabiiciya lagu dhadhanaaniyo, kabacdina la dubo, beela waaye, waa qaadan kartaa wiigi mar, labo, saddex, intaa rabtaa qaadan kartaa. Laakiin any hilib haddii la dubo fiican yahay. Inta badan nooca aan u maraqeyno ama aan u suugeyno, ka suugada weliba ayaa aada loo dhaliilay adduunkana, ka suugadaa loogu jecel yahay qaabkiisa waay. Soo dhawaada, welcome, waa idin salaamayaa. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Okay, habaryare, waa isbaarna, waa salaan kale kabacdi. Aniga iyo xaajigeyga, xaajigii waa lasoo bursaday, cararayaashiisa waxaa layidhi maba noolaba. Hadda ka hor wuxuu haystay cilada tiibeyda, waa laga daweeyey, waxay ka saameysay fertilityga daawooyinkaas iyo siduu ahaa xaaladiisa. Hadda marka cararayaashiisa waa damage, waana abnormal, ilmana waa rabi lahayn. Anigu da-du waa haysaa, 38 sanaa sanadkaanahay, asagu waa 40 iyo xoogaa, desperate nahay. Maxaa sameynaa? Horta da-da dumarka aada looga dayriyaa, because annaga waa joogsanaa jag, ayagu way xanuunsadaan, waa la daaweeyaa, haddii Ilaahay u kaso way ka kaban karaan si buuxda weliba. Laakiin annaga haddii xataa aan caafimaad haysano, taranka automatically waa naga joogsadaa as biological clock. Da noo qaasa haysanaa, 50 sano wixii ka dambeeyo way naga joogsataa. Daryeelka qofkana waa ku xiran tahay. Marka waxbaha ka welwelin daryeelka, laakiin waa inuu odagaaga aqbalo, soojkaaga waa inuu daryeelka daacadu noqdo oo aqbalo, ag fariisto, laakiin completely sida adika idinkugu ammaano, isdabiibo, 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 ninkaaga waa inuu aqbalaa. Haddii kale ila meeraysay noqonay, waqtiyaa dhuma, inkastoo ayagu ka dhicin arrinka fertilityga oo anytime ayagu fertilitygooda la tacaali karaan, laakiin sideenoo kale ma aha. Ducaa iyo daryeel way kasoo kaban karaan. Marka adinkoo wax ka walwalinina, insha Allah, daacadu noqda isla tacaalka, insha Allahu kheyr. Cararayaashana haddii xataa uu la yimaado 2% IVF ta, they're gonna select kuwa fiican. Marka mana jiraan, inta jirtana waa abnormal. Marka waa in lala tacaalo, la nafaqeeyo ilaa ay Ilaahay idankiisa ka imaadaan, because asiga adduunkuu ku helaa, nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Laakiin annaga waa ukun aan wadanay. Hadday daciif naga tahay, waa inaan tan kaydka ceyriinka nafaqaysano, laakiin tu cusub dhalimayno. Okay? Laakiin ayaga biyo cusubay samayn karaan. Marka ha ka walwalin, laakiin dadaalka daacadu noqda, insha Allah. Dhaqaatiirtana si fiican u waraysta, yaa la walwalin. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Aniga Maamo Waana waa adiga saaxiibkii dhageysta waayo. Fadlan waxaa kaa codsanaa, adoon walwalin, dhakhtarkaaga la xiriir, isquraami, daryeelka dabiibkaagana daacadu noqo, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Su-aal kale. Maamowaana waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Waxaan ahay gabar madax bannaan, waxaan ahay gabar garooba. Reasonka ay soojkeeda ku kala tageen ilmo la-aan waaye, Ilaahay baa bixiyee. Marka asna ma guursan, anna ma guursan. Hadda wuxuu rabaa wixii qalad ahaa inuu saxo, soo noqdo. Waa kula tacaalahu taagan yahay. Maxaa sameeyaa? Ninkii shalay igu kululaaday, hadallo qaldan igu yiri, dalqadeydana isiiyey, maxaan sameeyaa maanta? Xaggeen wax ka bilaabaa? Gabar yarna maahi, asna wiil yar maaha. Hadda ciladii shalay aan ku kala tagnayna weli way taagan tahay, laakiin aad iyo aad iyo aad ayuu ii baryayaa. Hadday baryo qof ka dhammaanaysa, asay ka dhammaan lahayd. Ilaahay baa la baryaaya. Aad ayuu iigu dan sheegtay, wuuna ii hiloobay. Marka maxaa sameeyaa? Ma necbani, laakiin dantaa isku keena dirtay. Aniga weerar ma ahayn. Weligiisii alihiis hadduuna ilmo dhalaynin, raalliyaan kula ahaa. Wuxuu Ilaahay ii qadaro guurkayga iga siiyaan raalli ku ahaa, laakiin wuu ii gabagabeeyey. Nin qof kale u socdana wuu iska dhigay oo meel kale u dan leh, laakiin markuu dalqadii dhigay ayuu meel fariistay oon gabar kale aan ka noqday, oo ajnabi aan ka noqday. Adduunyadii uu u digii daclahaa muu aadin xilliga hadda taagan kolleyba. Anigana meelaha iska fariistay, waa iska qaracmay. Guurkayga intaas aan jeclaa oo noo soo sabraayay, ciladaan kala kulmay. Asigana gadaal ayuu ka ogaaday inaan amba soo sabraayay. Aniga oo nabad qaba oo caadadeyda helo oo dhaqaatiirta ii dayrin, asaa loo dayriyey, raalliyaan ku ahaa. Haddana asaa imaagay, i furay, raalliyaan iskaga noqday, calafaa iska suganayay midoo noqdaba. Asigiiba hadda taagan. Waa ku baryaa, isoo celi nolosheenna. Haddeeraan daacadu noqonaa, haddaa u dadaali doonaa. Please waxay la qabo. Maxaan sameeyaa? Baaris kalaan soo sameeyey hadda xoogaa yar, ugxaanteeda xagga daciifkayba xigtaaba malaha, waa problemkii wixii aan maray. Caadada waa ii saxantaa, laakiin waan ku yara xanuunsadaa. Xaggiisase maxaa tala iga sii lahayd? Tala waa tii Ilaahay. Thank you, mama. Okay, waa adduunyo, marba qaybaa laysku itixaamaa. Way dhici karta inuu cararo, guursado, isku dayo nasiibkiisa meel kale inuu wax ka heli karo, laakiin may dhicin. Marka haddii xanuunna soo maagaba waa qaadanaa, soo maha? Qadarta Alle, xanuunaa nagu dhacay, siyaabo kala duduwanaa loo khasaaraa. Marka khasaaradii ma jeclin, laakiin guurka marmaray naga dhex gashaa khasaaradii. Marka habare itixaan lagugu fiirinaa kasoo qaad. Horta Ilaahay bari, qur-aanna isku aqri, laba ragcana duko, insha Allah. Qalbigaaga siduu dareemo samee. Second chance way fiican tahay. Adiguba haddaa qaldanto ood guurkaada ku fududaato, dumarka cid ka badan meel ma ku ogi, dadka cadad dhihi og ifur, ifur, ifur. Haddii furiinka aan dalbana naloo yeelo oy talada nala xumaato, oon guurkeennii iyo nolosheennii iyo gurigeennii aan dib u raboonno, in asxaan naloo falo, Ilaahay baa waxlehe nala soo celiyo oo weliba nalagu casuumo nolol qurux badan, oo inay qalad dhacayba aana nala tusin, oo hadiyad iyo farxad iyo jacayl iyo muxubo nala tuso, waa rabi lahayn. Been ma kuu sheegaya, ani naftirkayga haddaan qalad sameeyo, qaladkaygii inaan lay qaadin waa rabi lahaa. Ilaahaygiina qalqi baanba weydiisanaa Ilaahay inuu na cafiyo, qaladaadkeena naga cafiyo, sax, oo dembiyada naga cafiyo, macadalahi ibni aadan. Markaa bareer cafi. Haddana waxa kaliixuu sameeye waxay tahay waa uun Buuqa ka yimid ilmalaanta, arrinka ilmalaanta ama infertilityga ama ilmaha soo daahana wuxuu leeyahay khilaaf. Khilaafkaas waxaa loo yaqaanaa kolley luuqadda Englishka roller coaster. Okay, waa dawaq, sida maaragtay ilmaha meesha lagu cayaarsiiyo mashiinka orda lexleexana camal, roller coaster ay dhahaan gaalada ama wadamadan westernka. Marka waxaa saa kuu wareejinaya, leexada saa kuu wareejinayso camalaa lagu qiyaasay. Waa any second ayuu joogsan karaa dhibkii. Waa sida leexada markay kula cararto, kula cararto, kula cararto, waqtigeeda markuu dhamaado jak way istaagay, waa ka degi kartaa, sax? Roller coasteraa lagu qiyaasay. Waxaa ka imaan karo daqligoo adkaado oon la awoodi karaynin isla tacaal ama IVF wixii lamide. Waxaa adkaada dabeecadda qofka. They said you are not you when you're hungry. Qofka markuu baahdo, wax kastood u baahato dee adiga ma tihid. Xasil, iimaan, kala dambeyn, isxaq dhowr, ixtiraam badanaa loo baahan yahay. Qofkiina pressure ka daba imaan karo. Khayr Allaha sii ragga, ayagaa mas-uul naga ah. Inta joor oon dhidhibsano nooma qabtaan. Markay nagu soo jeestaanay noo qabtaanna ma jeclin, waa ka naxnaa. Hadduu gacan noo qaado, hadduu kelmad xun nagu dhaho, hadduu dalaaqna siiyo, hadduu nala guursado, kulliba waa ka naxnaa, sax? Wax fiicanna maaha. Wiilku walaashiis in la salciyo ma ogolo, gabarow dhalay in laga salciyo ma ogolo, hooyadiis macaan in laga salciyo ma ogolo, habaryartiis iyo eedadiis in laga salciyo ma ogolo. Marka gabaruu guursaday wuxuu u salciyaa waa qalad, ilaa gabadhaa dad baa dhalay, dad bay la dhalatay. Okay, marka qalad uu dhacay, wax kale haddayna jirin, habaryar, wax kasta waa ku sabri kartaa. Gabdhahaba maasha Allah iimaanka ay qabaan iyo akhlaaqda ay leeyihiin iyo diintii darajada ka muuqato, gabar labaadeeba ku sabraanba. Qaaraa maantana dhihi karo saddex qofood oo dumarhu ninkayga mas-uulkayo ila qabaa. Haye, oo hadda goormaad xaajigiis aragtaan? Goormuu kuu yimaadaa? Goorkuu Ilaahay ka raali noqdo. Shidanaaba shidanba, nolosha waa wacan tahay. Marmaroo soo wactamaa, dhowrkii beri, isbuucii mar, maalin dhaaf, maalintii mar, marmaruu iska iloobaa. Bisha dhanba 20 beri ninkaadoo kula hadlinaaba aa arkeebo. Mar damba ula waree, saatiin fiicantii reero, haye, xaalka ka warrama? Nabad nabad, alxamdulilah. Dhinacaa iga jirtid waxa waaye yaa qof noola iga jira. Sii wad sheekada, keligaa wad reerka. Marka gabadhaas mala jaan qaadi karnaa? Badideena maya. Iimaankeedaasna Allah u sii siyaadiy intii lamidaba. Gabdho badanoo waxaa jira ciil god la galay iyo gabdho farxad ku nool. Marka wax kasta waa nasiib, waa itixaan, test waaye itixaankii. Marka kuwa ku baasa Allah naga dhigo. Maama, waxaa laga yaabaa mararka qaar waxaa idinku dhiirigelina oo idinku waanina inay aniga shaqsi ahaanteedii igu adag tahay, laakiin wixii Ilaahay wax iga garasiiyey waa inaan ku xasuusiyo sabarka. Inaad sawjkaaga u sabarto ama sawjkaagii aad u sabarto oo dib sawjkaaga u noqdo, kolley waa adiga Ilaahay nasiib uu siiyey mar labaad. Laakiin waan ku dhihi lahaa iska dhoodhooji. Shalay wuxuu ku baday maantiyuu kugu soo celinin. Hadduu shalay iswaalay oo cararay oo orday oo adduunyadii la macaatay, berrina wuu sameyn karaa. Okay, marka waa inaad tiraahdaa anigu inaan weynaado mahana yaraan ma, adna inaad weynaatid mahana yaraan maysid. Qof weyna lagama oohiyo oo lagama nixiyo oo lama ceebeeyo oo lama niyad jibiyo. Marka waa qiyaasaysaa cimri aan dhinacyada dhafoorada aan ciro ku leeyahay inaad iga oohisoon meelaha calaacalo oon uur xumaado, xaraam caleyk. Si fiican aan u wada hadalno, hadalkana ha iga dafin. Waa nolosheydii, waa aayahaygii, waa guurkaygii, Ilaahay baa wax lehe, waa mustaqbalka halka aan ku nasa lahaabaa tahay. Ubadna waan rabaa, adna waad rabtaa. Inaa isxaganaa maaha. Ubadka Ilaahay baa ahay, lacag laguma helo. Maanta dadaa dhowr boqol oo kun la taagan, hal babyna aanan heli karin. Million dollar dadaa la taagan, hal babyna heli karin. Marka waa wuxuu Ilaahay ku siiyo, inuu Ilaahayna siiyana baryada Allah naga xigtay, inaan nafta baanino. Si fiican ninka iskaga shukaami. Ragga waxaa la yidhi qowlkaa xiro, dumarkana xariga nikaaxa. Qowl adag ninka iskaga xir, emotionkaadana control. Ha isku qasin inay farxadda kaa badbadato, inuu ciilka kaa bato, in aad marooro dilaacdo. Xilliga contractiga guurka la gala waa inaad geesiyad noqotaa. Caloosha xarig ku xira, haddaad doonto suun isku taag dhig.
Ilaahayna sii bari wadadii kuu khayr Allaha ku mariyo. Mararka qaarkood ay ragga soo noqonayaan, Allahna mariyo dhammaanteen wadadii khayr, aamiin, duca layskama reebe. Mararka qaar ay ragga soo noqonayaan, qof kula mida ma leh. Wuxuu kugu ixtiraamaa uu meel kale uu aadi waayey waa siduu kuula dhaqmi jiray. Meel walba ma taalo. You are you, adiga adiga unbaa tahay. Qof walbane waa unique, okay? Qof walba waa different. Aniga different ah, adiga different aa tahay. Gabdhaha qaarkood waxaa ninkooda Ilaahay baa leh uunan uga maarmin, way u dhaga fududaayeen. Okay? Dadka marka laga tago waxa aan loogu noqonin oo Ilaahay baana kala kaxeeye loo dhaho, alxamdulilah, Ilaahay baa faraj noo kala furay loo dhaho, waa wixii lagula dhibanaa. Qof fiican qofka tagaa male. Haddii la qaldamana waa loo ooyaa, dadkaa loo baryaa, muxubii jacaylaa loo qaadaa, guriga aa ku nooshahaa lagu dulmeeraystaa, because jacayl laguu qabo waa jacaylkaasna waa khayr lagaala kulmay adiga. Sow naxariistoo kale easy dadka kuma naxariistaan, okay? Easy kuma naxariistaan. Calool adeyga iyo calool jileeca wuu kala fiican yahay. Gabdhaha qaar way calool jilcan yihiin. Been ma kuu sheegayay, dad waxaa jiro aad u calool jilcan oo maskiina oo maanta hadduu gabar haddii ninkeeda ka xanuunsanya xataa aan seexanaynin ilaa uu caafimaadka dib u helo, iyadana hurdo caafimaadla dib uma hesho. Iyo qaar dangiiga quurinaya, kiyoo qandhada karkarinayso, tacbaanka dhididka saaran, garabka wax ka galo, musqusha geey rabo inaad herta way quurinaya, yaa qaydhi badanaa ninkan yaa iga kaxaystay leedahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. War waaba ku tacbaanta noloshaana, Ilaahay meelaha kuu dhaafiyo taamiinsa aakhira xataa iska aadadaa rabtid. Gabdhaha qaarna way ag fadhiisanaan, wayba iska ag fadhiyaanba. Inta yaree cibaadaysanaysa ama wax cunaysa ama musqusha ku maqan tahay bes, inta kale waa iska ag fadhinay. Hayseta hadda hay'adda ma okay ma tahay, ma ku gediyaa, dhaxan maa ku hayso, wax ma kugu habaa, cunto ma ku siiyaa? Qofta nolosha saas kuula soo qaybsatay oo marba lugtaada qaado, marba gacantaada qaado, oo dharka kuu bedesho, oo cuntada afka kuu gelido, cilaanka timaha kuu marido, oo lugaha kuu dedeligto, wax walba kuu qabatay, maalinta lagugu itixaamo dalqadeeda ay kaa fakato, adduunka cidlaa la dareemaa. Raggaas waa ragga keligood gaariga ku dhex ooyo, dariiqa ayagoo isla hadlaa maro, ehelkeeda markay arkaan ku dhego, ii barya dhaho, wax kasta ballan qaado, because wuu ogyahay waa meel lagu ag xanuunsan karo, waa qof haddaad tacbaanto ku keergarayn karo, waa qof haddaad dhimato ku duugan karo, waa qof sharaftaadii karaamadaada ilaalina, waa qof akhlaaq leh, waa qof aan balwad lahayn, waa qof iimaan leh. Haddaad dhargan tahay kula dhargo, haddaad baahan tahay kuu caybastaro, kula baahdo. Gabadhaa waa amarka Ilaahay. Haddii xataa ay nin kala guursato, dhinacaa loo fiiriyaa. Gabdhaha qaar maxaa lagu dhahaa? Hadday nin guursato xataa waa ku sugaa inta lagu soo furaayo. Inkaartii dhuusa weyne yaa maxaa tiri? Waa ku suga ah. War waxbaa isugna, hor iska guurso, anigu tegay. Markaas waa ku sugaa haddii lagaa dhintay, haddii lagu soo furo. Muxuu sugaa? Wanaaggii. Marka ninkaagii oo kugu dulmeeraysanaaba haddaa aragto, wuxuu ku soo noqnoqonaysa cajaladiisa wanaaggaa shalay tacbatay. Adu reeraa iska dhaqanaysa haddii la doono, wanaagna ma aadan ogeyn, wanaagna ma xisaabinayni, laakiin haddaa farxaanadaheed, haddaa baariyadaheed, haddaa calool wanaagsaneed, haddaa wax walba asiga ku ixtiraamaysay, hadduu kuu ahaa horseed aa aaminsan tahay, asna uu aaminsan yahay inuu hoggaankaagii ahaa. Okay, gabdhaha amartaagle ninkooda hoggaan uma arkaan. Gabdhaha caaytamo ninkooda agtooda qiimo kama laha. War naga aamus waryaa la dhaha ya animaa ila hadlaysaa? Shut your mouth, shaduq. Yaa la qaba, yaa nina, yaa mas-uula, yaa sooja, yaa ila garo shidanaaba shidanba. Marka gabar ninkii furay uu ku dulmeereysanaaba wanaaggii ay shalay tabcatay waaye iyo malaha calafka soo noqonaa. Marka maa maxaan ku dhihi lahaa? Ilaahay dartiis ku deg, jaanisii intaasa kaaga ekaato. Waa lagu itixaamay maanta. Haddii na lagu itixaamay inaa xibin naga go'daba waa go'ee, xibin la'aanaa la soconaa, cimriga dhanaaba soo go'aaba, jamjam iyo la dhimanaaba ka alla magan. Maama waa ku salaamaa. Tartiibtaada wanaaggaa geysata waaye. Asna hadduu wanaagsanaa cajaladiisa qaybta fiican ha kugu soo noqnoqoto. Baarinimadanu hadda adigaba dib kuu rabo way dhici kartaa. Yaas dumaraa is dhaho oo daneysta waaye, wax kaloo soo waayey, wax ku dhaamo waaye. No, saasaa u fikirin. La noolaashada naftirkeeda waa muhiim. Ragga qaarkood waxay ku dhex jireen nimco.
Khayray ku dhex jireen, barwaaqay ku dhex jireen, farxaday ku dhex jireen. Markuu saa kuu furo, wax walba ood qaban jirta booskaagiyaa bannaan. Adduunka dhan ciriiri, culaab, culays, cidlo. Hawada waa culays, cuntada waa la cunaa, lee la cunaa maahana dhuuntaa ma marayso. Dadkoo qoslay adi waa maqan tahay. Farxaddii shalay inay kuu soo noqotaa rabtaa. Markaa bari fursad sii. I love you so much dhammaantiin. Meesha meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan. Fadlan asxaan intaa fali kartaan fala. Ilaahay meel kale adinkana ha idinka sii, aamiin. Saaxiibayaalow, salaan sare hee, waa inoo ito kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Reer Dabiib, reer Dadaal haddaad tihiin oo programka aa member ka tihiin, fadlan soo dhadhawaada insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan idiin soo diri doonaa akhbaaraan idin leeyahay, maxaan kugu adeegaa, cajaladaada duubo, markaan dhegeysta adeegaan kuu soo dira insha Allah. Intaan idin soo qaban karana waa idin soo qabanaya, waan wada hadli doonaa. Adeegii xalay aan diyaariyay dadka aan u diyaariyana hadda idiin soo diri doona insha Allah markaan qadka soo galo. Waa idinkaasaa haddee isla tacaal sahlan oo saqiran. Intiina programka rabtana insha Allah fartiin WhatsAppka nambarada laga helo oo hortiina yaalo oo programka laga ballansado ku reebta. Aniga lama shaqeeyo gabaraan aaladda ka adeegan karin, qof inta aan shaqaysan dhaqaale haysanin. Programka privateka waa private, lacagaa lagu ballansadaa, free ma aha. YouTube free idiin ah. Cindigaaga la kaasho, cilmiga ha lagu dhigay, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, jeebkaagana habaryaray ka noolow. Okay, ciladaan haystaa dabiibna uma rabo, waa aan kuu sheekeeyo, waa aan ku calaacala ciladii le aan sheego. Wejigaaga qurux hadaa u rabtid, qurux suuqay taalaa. Kareem gadatayaa, saabuun gadatayaa, wax kaloo sirama gadatayaa, wax walba u gadataya. Wejigaas inuu ii dhalaalaan rabaa haddaa tirahda, baabaasa waa inaa u quurtaa. Wax free ma jirto. Free waxaa ah un wix Ilaahay iska kaa siiyo, siduu Ilaahay kuu qalqay, Ilaahay kuu abuuray, taasaa free ah. Maxaa wax walba lacag u yihiin haddaa leedahayne, dad bay ganacsigooda tahay, risaqooda tahay. Okay, waa inaa ogolaataa. Haddaba waa ogosha inaad dukaanka adeega kasoo aruursatood cuntood gurigaaga keentood lacag kasoo bixido. Marka la yaab ma laha adoo u raadinaa xal caafimaadkaaga iyo fertilitygaaga iyo quruxdaada iyo hanaankaaga iyo horumarkaaga, waa inaa ogolaataa. Marka gabdhaha aan waxba haysan, Allah idi siiyee, ama shaqaysta ama dhaqaalo meel dhigta, laakiin haydhihin habaryare maaragtay saasi saas, please iska kaysii. Qof walba u baahan taas. Haddaa adi ku siinaa dadka dhanna maa siiyo, ha iga xumaaninina yaaye. Please kusoo talagal gabaraan waxba akhrinayn, oon xasi lahayn, oon aaladda ka adeegan, oon bidixda ka tuuranayn waxay nafteeda u baahan tahay. Aniga ma rabi inaan wax ku darsado. Taas waan wadamo badan aa u joojiyey, because dhoobadoodaa meel laga wada qaada, ayagoo isku qabiil ahayn, isku aabi, isku hooyo ahayn, isba garanayn, free wax ku wada raadinaan. Marka YouTube aa free idinkaga dhigay. Inta YouTube aan fadhiyo oo dhan free aa idinkaga dhigay. Hadda YouTube-ka muxuu idhahaa mar walbe? Membership samee. Adiga lacag yaroo lagaa soo qaaday in yar ka goosanaan, anna in yar ay iisoo diraayan oo iska shaaxa. Fahmi ilaa qofkaa meesha soo fadhiyo maanta dhan ku waaninaya ahay. Membership samee. Membership haddaan kugu xiro oon dhaho qaybtaas membership waaye, oon dhiirigelin dhiindhiina xagga geeyo, waa u hanqaltaagay qaybta lacagta ah. Memberka taabo kule, haddii kale qaybta hoose ma gelaysid. Fiidiyoyadii aan soo diyaariyo meesha soo dhigay buu qaar kaa xanibaa. Hadhow waxaa fahmay inaan lacag ku xiray. Hadhow waa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Maamuwaano, waxa free aynoo ahaan jireen." Taas waan ku dhahay YouTube-ka completely free aan kaaga dhigaya, like-ta leh ha ka baqiilin. Haddii kale maalintan boorsadeeda duuduubto iska taga. Haddaba 5 sanaan meeshaan ka maqnaaye, oon meel kale iska aado ama aan YouTube-ka break dheer ka qaato, maamuwaano, wixii hore Allah kugu anfacan ku leemaandhaay. Halkaasaan war oo dhan kuu dhigaya, intuu Allah iga soo qaaday, orod Allah kugu anfacday ay dhaaf. Marka wax kale kaama rabe, ii duceele. Lovekaas yarkaa, love waa free, waa emoji yaroo meesha ku jira, free, comment ka dhig. Waxaan dareemaa dadka i dhageystaaho inay dhiirigelinta fahansan yihiin, inay waanada ku socoto, inay waqtigayga i ixtiraamaa, inay ogyihiin aan meesha geliye. Like-gaas yar iska saar, ma baqiishaha. Haddee waa kaa hadda arrinkaana isku xil saaray oo gabdhaha iyo dhiirigelintooda iyo su-aalahooda iyo sheekadooda qaaraa ku haysto. Adiga ku haysta maa dhigtid like meesha, tiraa, "Wallaahi yaa warkaas wax noo wada, waa rabi lahay." Gabdhaha qaaraa dhaha, "Maxay ku dhacdaa beri digsiga markastoo iga gubtaay?" Anna waxaa leeyahaa, maa digsiinta badashid hee, yaa digsiinta waa iska badashid. Hadduuba ku dhibay oo markasta karaahsanaysa cuntada kaa gubaayo, haye dhaqso iska bedel. Intaas yataa waa iska sheeka yar. Haddaa tiraa ka war hadda digsi la gubta leh, maxaa laga sheegay? Qofuu ka gubanooya, boqolaalow ka gubtaa maalin kasta. Sheeko la tagtayaa iyo dabka u dheereeyeena iyo digsi bilaa quality ahaayaaba yaa og.
Marka sheekadan yartaa dumar lee fahmi karee. Dumaroo, programka siboota intaa asxaan sameyn kartiina samee, naftiina u samee, qoyskiina u samee, annagana Ilaahay hanoo asxaan falo dhammaanteenba. I love you so much. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aan fadlan intiina ballanta rabto cod duub. Da-deeda intaas waa halkaasaan joogaa, waa ka adeegtaa online Amazon. Habri waa shaqaystaa, inaa ila shaqaysaan rabaa. Ciladahaasoo dhanaa iskala tacaala, ii soo jawaab, waa kuu soo jawaaba insha Allah. Wada shaqeyn wanaagsan. Salaamu calaykum dhammaantiinba.